Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Maxamed Habane Cabdilaahi Dheere oo dhowaan madaxweyne Siilaanyo xilkan usoo igmaday ayaa markii ugu horreysay ee uu saxaafadda la hadlo wuxuu eedayn dusha ka saaray safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya oo dhowaan ka hadlay arrimo deeq waxbarasho ah oo dowladda Itoobiya ugu deeqday dowladda Somaliland. Dhinaca kalena jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya.
Safiir ka hadlayay, safiirkeena jooga Itoobiya joogo ka hadlayo lahaa cadaalad baan u qaybinay, waxay baan u qaybinay, dugsiyada hadlayaa qabyaalad bay ku hadlayaan. Goormuu isagoo wasiirka waxbarashada noqday? Goormuu imtixaanadii qaaday isagoo ogyahay ka sarreeyey ka hooseeyey? Goormuu ogaaday? Arrimahaas waxa weeye waa gaf weeyaan. Haddaan ka warramo wasaaradda arrimaha dibadda ama safaaradda Itoobiya ninkay noo fadhiyaan ka warramo xaalkiisa, soo khalad maaha. Wuuna weydiin karaa, wuxuu odhan karaa war wixii lana siiyey siduu inaga noqday, ama war iga soo siiya ina odhan karaa, waayo ina masilayaa dee magaceenu masilaya ugu fadhiyaa. Laakiin cadaalad bay ahayd, annagaa qaybinay. Kuwa ka hadlaya qabyaalad bay ku hadlayaan. Goormuu isagu imtixaan ka qaaday dadkan? Goormuu natiijadooda soo saaray? Goormuu isagu dariiqiisa ahaa? Nin walba dariiqiisa inuu garto weeyaan. Dee waxbarasho ma helno. Magacii Soomaaliya cid baa ku shaqaysanaysa. Kuwa innaga ihina innaga bayna sheegtaan. Wo in Carte Qaalib, ina Cumar Carte iyo habeenood lahaa deeqaha waxbarashada waa nagu dirnaa, ayuu usoo diraa. Meelahaasu Xamar buu ka iibiyaa, mare Xamar buu ka iibiyaa. Markaa iyagu kuwaasu ka iibiyaa miya? Diradda sayaa u wakiishay inuu wax noo soo dira annaga. Soomaali laba entity bay ahayd, entity waqooyi, entity koonfur ahayd. Caalamkuna inuu sidaa wax u siiyo weeyaan. Soomaaliyada u taallaa hadday kala tegaysa, hadday israacayso, laakiin laba entity baan hayne, entitygeenna waynaan ku helnaa wixiina. Inagu entity ah Somaliland ah waynaan wixiina helna weeyaan, qaybteenna, qaybtooda siday u kala qaadanayaan iyo siday maamulada faraha badanne isku siinayaan.
Somaliland.
Waxaa boqolkaa maamulee la samaynayaana waa marginalization of Somaliland. Dee koonfur iyo waqooyin baan ahayn, minaan labadaa un ahayn Kolkaan doondoonayna Soomaali weyn labadaa un baynu ahayn.
barigii hore.
Maa kalaa jiray in search of peace Somalia? Soomaali weyn baa la doondoonayay, waa la waayey. Kolkii horreysay burburtay Soomaaliya, waxay ku burburtay NFD oo aftidii laga qaaday la diiday, oo Haile Selassie telefoon uu diray President John F Kennedy ayaa lagu joojiyay aftidii dadka laga qaaday. Ra-iisul wasaare Ingiriiska la hadlu yiri barre anigana ay weydiin Soomaalidu jooji soo buyin innaga. Caalamkuna cid walba ha ku gargaaro siday wax u qabsatay, hana ka daayaan interference. Caalamka hanaga daayo. Imika halka juqjuqaynaya Conoco iyo balaaya halkan juqjuqaynaysa, waxaan wada maxaad moodaysa? Cali Khaliif iyo waxaan wadaa waa Conoco weeyaan. Conoco inagu heshiis baan la gelaynaa, ma iska yimaadaan.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Alkacase, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.